Sawirada sida ku cad wararka aan u dirnay qolooyinka TV-yada ah, inay wadadii ka dhisanayaan guryo, intaa lagu tilmaamay weliba inay ka dhisanayaan dadka ugu waaweyn ee gobolka madaxda ka ah ama ka agla dhow.
Asalaamu calaykum ikhyaar, ay kusoo dhawaada Ha Noolaato. Cabashada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed waayadan dambe aada u soo kordhaya waxaa ka mid a, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, in dadku ay ka cabanayaan mas-uuliyiinta dowladda oo ku haya dhulboob meelaha qaar, oo dadku ay sheegayaan inaan sharciga loo marin. Dadka qaar ayaa loo dhacaa guryahooda oo dhulkooda laga qaataa. Taasna waxay abuurtay in meelo badan oo ka mid a caasimadda dalka ay dadku weli walaac ka qabaan marka la eego kalsoonida ay maamulka ku qabi karaan. Haddaba waxaa ila fadhiya Mahad Maxamuud Sheekh Cismaan oo degan magaalada London oo ka cabanaya marka la eego gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Waaberi. Isagaa ka sheekayn doona arrintaasi oo ka hadli doona dhibaatada kasoo gaartay iyo cidda uu doonayo inay codkiisa gaarto, hadduu Allah awoodile ogolaado. Ee kusoo dhawaada barnaamijka. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Mahad Maxamuud Sheekh Cusmaan. Mahad, marka hore waxa aad u timid Ha Noolaato ee aad rabto inaad halkan ka gudbiso waxaad ku sheegtay inay tahay cabasho. Marka bal sheekadan ii bilow, waxaad ka cabanayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa ku mahadsantahay fursaddan ay siisay, Ayaanle. Ha Noolaato.
Wadaa mudan.
Cabashadan gaar ahaan waxa ay ku saabsan tahay dhammaan deegaanka laanta Oktoobar ee degmada Waaberi iyo degmada Waaberi general iyo gobolka Banaadir. Annaga cabashadeena waxaa ugu horreeya, Allah u naxariisto, waxaan aniga aan wakiil ka ahay ama aan matalayaa aabbahay, Allah u naxariistay, Maxamuud Sheekh Cismaan, guri uu ku lahaa iyo waddo yar oo markii horeba loo qaatay dan guud oo muddo dheer hadda laga joogo. Marka waxaan naqiina wixii dan guud loo qaato inay dan guud tahay. Waayahan dambese waxaan aragnay waxyaabo ka duwan, marka oo haddii aan haddaan bilaabo aan waqti badan aan ku dhamayn karin.
Adiga marka maxaad u hadlaysaa? Ma waxaa u hadlaysaa xaafadiinii, gaar ahaan meeshii aad ku kortay, in meelihii danta guud la qaatay, mise gurigiinii iyo deegaankiinii loo yimid?
Aniga waxa aan ka hadlayaa shakhsi ahaan muwaadin Soomaaliyeed, maadaama aan waxaan u hadlayaa dhexaltooyadii Allah u naxariistay aabbo Maxamuud Sheekh Cismaan, deriska, deegaanka, jaararka laanta Oktoobar, dadka agaarkeeda degan, dadka waddadaas isticmaala, laanta Oktoobar, degmada Waaberi, gobolka Banaadir. Dhammaan aniga keligii waxay khuseeya maaha, laakiin saameyn muhiim ah ayay ugu yeelan tahay, waayo waa waddadii keliya oo aan haysanay.
Waay, marka xaggee dhibku ka jiraa? Ii tilmaan marka.
Dhibku wuxuu jiraa, dhib hadda bilowday ma aha, muddo badan uu soo jiray. Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Engineer Yarisow, 2018kii ayaan jeclahay inay ahayd, ayaa degmada waxa uu rabay baahidii iyo laamihii degmooyinka iyo howlihii degmooyinka siday u shaqayn jiray inuu soo celiyo. Waxa uuse kala kulmay arrimo badan oo xasaasi ah, ay ka mid tahay in meeshii degaankii iyo laantii dowladda iyo waxyaabihii lagu yaqiinay in waxyaabo ka duwan lagu hayo, si ganacsi iyo bakhaaro iyo shaneemooyin iyo waxyaabo kale. Waxa ayna ku caddahayba telefishinada dowladda, YouTube-ka.
Meelo badan ay ku jirtaa.
Ay ku jirto laga heli karaa. Maaha aniga wax aniga hadda laga dhegeysanayo.
Marka waa laanta Oktoobar marka waxaa
Waa laanta Oktoobar, degmada Waaberi, gobolka Banaadir. Nasiib wanaag xilligaas Allah u naxariistay Engineer Yarisow waa uu isxilqaamay, waxa uuna ku soo celiyey laantii gacanta dowladda, waxa uuna kusoo waana baaba'shay. Waxa uuna sheegay si caddaan ah in dhulka dowladda ama xoolaha dowladda uusan qof gaara lahaan karin. Marka wuxuu maalgeliyey oo soo celiyey baahidii caruurta iyo haweenka xaafadda degan, meelihii lagu talaali jiray, meelihii canshuurta lagu bixin jiray, meelihii dacwooyinka lagu kala gudbin jiray. Xataa waxay lahayd meelo stadium lagu cayaaro. Waxaasna ma uusan samayn, laakiin qorshihiisa labaad ama wejiga labaad ay ahayd, laakiin uma suurtagelin, Allah u naxariistay.
Marka MCH laga dhigay.
MSJ laga dhigay. Waxaa furay markii intaan laga dhigin ka horna wuxuu caddeeyeyba telefishinada iyo warariyaasha iyo warbaahinta u yeeray in waxa uu qabanayo markhaati laga ahaado. Meeshii dadkii sheegtay wuu ka baxshay, wuu dudumiyey.
Dhagax dhigaa loo sameeyey waxaa u sameeyey Ibraahim Dheere, Basma Caamir, asaga naftigiisa, guddoomiyaha degmadii Waaberi Mahad, Allaha u naxariisto. Waxay ka dhigeen MSH. Intaa kadibna maalin maalinta ka dambeysa way sii bedelaysay.
Waay. Marka hadda meeshii maxaa ka socda? Maxay tahay dhibaatada jirta?
Dhibaatada jirta waxa waaye waxyaabihii lagu yaqiinay laamaha dowladda ama adeega dowladda loogu adeegayay in dana gaara loogu adeego, oo markii horeba uu isaga uu ka cararay, uu ka dhiidhiyey, uuna ka baabi'iyey, uuna ka shaqeeyey. Waxaan u maleynayaa mashruucaas dowladda xataa canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir iyo degmada Waaberi degan, inay lacag badan ku bixiyeen. Ma haya cadadka ay la eg tahay, laakiin dhismaha MSH iyo xafiisyo iyo waa hanti Waa lacag badanaa ku kacaysaa.
Ayaa laga dhisay. Marka hadda wixii la dhisay ee MCH kii iyo meelihii la dhisay ee maamulka gobolka Banaadir uu dhisay ma shaqeey?
Waa su-aal fiican. Waa la dhisay, Allaha u naxariisto, hawshiisi wuu qabsaday. Ummadda Soomaaliyeed ma aha nin kasta nin adduunkan sii joogaya ma jiraan. Waa tii dhibkii asagoo shaqadii dadweynaha u hayay dhibaato ay soo gaartay iyo dad kale oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, dad shaqaale ah gobolka Banaadir.
Allah u naxariisto.
Allaha u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku waxyeeloodana caafimaad Allah siiyo. Markuu meesha ka baxay, dadkii cusub oo yimid oo isaga uga dambeeyey, meeshii si cad ayaa loo burburiyey.
MCH kii la dhisay.
Waa la burburiyey. Waxay ku jirtaa TV-yada, waxay ku jirtaa YouTube-yada. Waa la burburiyey. Waxaa laga dhisay dana saro ka kooban saddex dabaq inay jeceshahan aan u malaynayaa, qaybna ay tahay baqaaro, oo wejigii hore oo ahayd weji normal ah in lasii casriyeeyey, si fiicanna loo soo dhisay. Cid walbana waa arki kartaa warbaahinta YouTube iyo telefishinada dowladda.
Waaye, marka Mahad, ma dowladdaa dhisatay marka mar haddii aan ogeyn?
Maya, Ma aysan dhisin dowladda. Shakhsiyaad gaar ah ayaa dhistay. Ma aqaan sababtay ku dhisteen. Annaga waxaan ku soo kornay, ama muwaadin kasta Soomaaliya ku soo kornay, dhul kastoo dowladda ah dowladda iska leh. Ma gadmo, lacagna lama geliyo, mana dhisan kartid, mana qaadan kartid. Laakiin hadda waxaan ku aragnay wax ka duwan.
Waay, waxaad sheegtay marka hore guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir inuu meesha dad ka saaray, burburiyey, ganacsi ku haystay, kabacdii laga dhigay meel adeeg dadweyne ah oo meesha caruurta dhallaanka lagu tallaalo, hooyada uurka leh lagula socdo MCH-ka,
xafiisyo canshuurta lagu qaado, nabadgelyada lagu sugo.
Deegaanka marka haddana mar kale la burburiyey.
Waa la burburiyey. Dadkii shalay, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow ayaa soo noqday oo dhismihii owl oo ay sameeyeen mid ka casriyeysan oo ka qaaliyeysan oo qarash badan kusii bixiyey.
Uu ka qaaday. Ka qaalisan oo ka adag.
Marka degmadan Waaberi aan kaa dhex galay inaan arrintan tilmaamo, waa waxa ay caan ku tahay degmooyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir waaye. Waxaa ku dhashay siyaasiyiin, fanaaniin, dad caan ah, dad waxbarashada ah, dad heesaa ah, dad gabayada ah, dad aqoonta kasoo shaqeeyey. Xataa waxaa ku dhashay walaalkay Cismaan Sheekh Cismaan. Waa wiilka walaalkay oo ugu yar aabahay. Guriga meeshuu ku dhashay.
Markii hore gurigiina degmada marka haddii la dhisay hadda oo dad gaaraa la siiya aad leedahay, gurigiinnii maxaa ka soo gaaray?
Gurigeennii waxaa ka soo gaaray, annaga iyo degmada waxaa noo dhexaysa waddo. Dadkii waddada waxaanan ogeyn haddii degmada markii hore annaga oo aan dadkii yani naga horreeyey oo dhulka hore u lahaa, annaga waxaan nahay gacantii labaad. Waxay noo caddeeyeen in dhulkaasi dowladda ay uga qaaday dan guud oo waddo ay noqotay. Marka hadda waxaa soo caddaatay markii laantii dadkii lagu kala baxay oo dad gaar ah ay dhisteen in waddadii haddana waddadii annaga waddada keliya oo aan haysanana waayo, sida ku cad sawirada, sida ku cad wararka aan u dirnay qolooyinka TV-yada ah, inay waddadii ka dhisanayaan guryo intaa lagu tilmaamay, weliba inay ka dhisanayaan dadka ugu waaweyn ee gobolka madaxda ka ah ama ka agdhadhow.
Waddada marka xaggee ka dhisayaan? Ma xaggee loo soo maraya iyaga hadday waddada dhisaan?
Ayaga waxaa loo soo marayaa waddo kale, maadaama annagoo aan ahayn laba wadoole aan ahayn. Waxaa loo soo marayaa waddo kale oo laamiga dhinaciisa xigaan. Waxaa wadadii jidkii micnaha gurigaha waxaa jira guri laba jidle ah iyo mid hal jidle ah. Marka maadaama Gurigan uu laba jidla ahaa, wadadii ugu weyneyd oo Via Liberia oo laamiga aan ku xisaabtamayna, oo guriga qiimihiisii annaga xataa iskool iyo dukaamo iyo meelo lagu ganacsadaan lagu yaala ma oo hanti badan la geliyey oo muddo badan laga soo shaqeeyey. Marka in waddo la dhiso oo ayna dhisaan dadkii ugu sarreeyey gobolka Banaadir iyo degmada Waaberi, aad iyo aad aan uga xunnahay, dacwaana ka nahay. Waana gudbinaynaa, waxaana codsanaynaa in arrintaasi dabagal lagu sameeyo, waxna laga qabto.
Marka tan degmada kaba soo tag, dadaa la siiyey say ku dhacdaba xaaladeeda kolleyba dadka ogaa ka warrami doona. Laakiin waxaad leedahay
Xaaladeeda waa la heli karaa, qof walbaa heli karaa.
Laakiin jidkii xaafadda meequu ahaa cabirkiisa?
Jidka wuxuu ahaa 10 mitir, 12 mitir, istakfirullah, 12 mitir. Waxay reebeen waxaan ka yar 2 mitir, wax ka yar Ayay noo reebeen Annaga si loo maro.
ayay u reebeen. Si loo maro.
Weliba waxaa noogu yaalla meesha dukaamo lagu ganacsado oo ka kooban saddex dukaamo. Taariikhda laanta la dhisana aniga markaan baaray waxaa la dhisay 1972-dii, weligeedna saasay ahayd. Marka maadaama hadda uu lasoo rogo wareegto in aan la dhisi karin, la kireyn karin, waxaa la yaab leh in dhismihii ay sii derdergeliyeen oo ay sidii ay ku socdeen ay kasii badiyeen. Ma taasna waa arrin yacni oo xasaasi ah oo dhib weyn lagu keentay, maadaama ay dedejiyeen si aan wax uga qabadkeedana iyo dabagalkeedana uu aad iyo aad noogu adkaaday.
Waan dareemi karaa xanuunkay leedahay arrintaas. Mahad, marka hay'adihii garsoorka ee maxkamadihii gobolka ma marteen?
Waa marnay stationka degmada Waaberi ama laan, xaafad kasta waxa ay leedahay laan laga dacwoodo. Meeshii laan horta ma taallo. Laanta Oktoobar degmada Waaberi waa ka baxday, waxay noqotay meel dad ay leeyihiin. Stationka waa la tegey oo wax dacwad waa laga qoray. Degmada weyn waa la tegey, hadda ka hor anaa tegey 3 sano ka hor. Gobolka Banaadir waa loo gudbiyey, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka, cid aan loo gudbin ma leh. Jawaabtiina waa nagu dheeraatay, hawshiina si dardargeliya ayay noogu socotaa.
Ayaa loo sii wadaa. Waaya, marka maxkamadahaas wax go'aan ay gaareen ma leh?
Maya, ma aysan gaarin maxkamaddii, go'aanna ma ay gaarin. Wax ay aan ku tilmaamno maxkamadda waxa ay dadka dacwad kala gudbisaa markii adiga xoolo aad leedahay ama aad xoolo qof kale leeyahay ama wax muuqda hanti Laysku haysto ama guurto ayaa la yidhahdaa, ama hanti ama guurto ama mid ama guura waddo waa sharci jabis.
Laisku haysto. Muddaca
Marka xataa uma baahna inaan dacwad ka furno. Qofkii waddada dhista waa in laga hor yimaadaa oo sharciga la marsiiyaa. Waddada ummadda dhan ay u dhexaysaa.
Marka waxaad ka cabanaysaa maamulka degmada Waaberi, maamulka degmada Waaberi iyo Laanta
Gaar ahaan laanta Oktoobar oo meesha aan ka jirin oo meesha ka baxday, haddii xataa u dacwoon lahayd.
Maamulka ma la xiriirteen? Maamulka ma la xiriirteen?
Waa la xiriirin. Allah u naxariistee ninkii dhintay oo Allah u naxariiste Mahad la dhihi jiray. Ninkii dambena aan la xiriirnay, shaqada waa laga eriyey. Xataa degmada Waaberi ma laha guddoomiye, degmada Waaberi ma laha. Hadda muuqaalkayga haddaan maalmihan ugu dambeeyey ma jirin. Ninkii ugu dambeeyeyna shaqada waa laga eriyey oo aan dacwadeen u gudbinay oo aan jawaab ka sugeynay. Ninkii hore oo Mahad ahaa oo howsha la wadayna, Injineer Yariisowna, meeshuu ka baxay. Xataa waxaa ka baxday taariikhdii Injineer Yariisow meeshaan. Injineer Yariisow dadka Soomaaliya wax badan ka sameeyey waaye. Stadio Banaadir magaciisa lagu daray, taariikhuu leeyahay. Meeshaana taariikhdii Injineer Yariisow ay ka mid tahay. Wuxuu u dhisay haweenka iyo caruurta ku nool degmada Waaberi meel lagu talaalo, lagu daaweeyo. Xataa degmada Waaberi ma laha isbitaal. Waa meelihii ugu horreeyey marka laga reebo kan ku yaala Ceelgaab. Marka baahi weynay u qabeen, waana uu ka farxiyey, laakiin dhimashadiisii, dhimashadana waa xaq qof walba sugaysa. Laakiin gudoomi maamulkii ka dambeeyey waxa ay noqdeen ka daro dibidhal.
Marka waxaa jirta in arrimahan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada ee hadda jira wixii ka joogaba ay ku lug leeyihiin guryaha la dhisanayo.
Guryaha la dhisanayo maaha, waa ay dhisteen, waaba ay dhammaatay. Laanta Oktoobar wax la yidhahdo hadda ma jiro. Maalin hore nin i weydiiyey, wuxuu yidhi: "Laanta Oktoobar maa tagtid?" Wax laanta Oktoobar, degmada Waaberi waxay ka kooban tahay afar waaxadood. Waaxdaas laanta Oktoobar oo V Liberia ku taala waa gacantay ka baxdo oo waxay noqotay meel dad ay leeyihiin. Marka waa wax aan ka socda ama ka dhex yimid oo ansixiyey degmada iyo gobolka Banaadir ayaa ku lug leh.
Muu cabatay marka meesha madaxaa joogta kolleyba?
Waa u cawanay si shakhsi ahaan ah, si mujtamac ahaan ah, si deegaan ahaan ah, dacwad qoraal ah, dacwad maxaan ku irahdaa, banaanba xataa waan sameynay, maadaama gurigaas ay degan yihiin dad waalidiintey ah.
Mas-uuliyiinta inay
Aniga uu ku hadlayo maxaan ku dhaxaltooyada aabahey, Allah u naxariista, Maxamuud Sheekh Cismaan. Waa ku guuleysan weyne. Waxaan codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad in waddadaasi naloo banneeyo. Aniga muwaadin Soomaaliyeed aan nahay, adiga muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, cid kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah laanta Oktoobar iyo degmada iyo dhulka dowladda waxbuu ku leeyahay.
Waa sax.
Cashuur ha baxsho ama yuusan bixin, ama nin yar ama nin weyn. Laakiin waxaan isku haysanaa laantiiba gacantii ka baxday, hadda la maraayo waddadii in guryo ay ka dhistaan oo waadix ah oo caddayn leh oo aan u gudbinay. Hadda dacwadoodiina ay furan tahay oo aan jawaab sugayaal nahay, laakiin cabsidana haysa waxa weeye inta aan jawaabta sugayno in hawshii ay rabeen inay danahooda ay gaaraan oo waqti uu nagu dhaco xilli aan waxba ka qaban weyno.
Waay, hadda waxaan arkayna in madaxweynuhu guddi saaray, ra-iisul wasaaruhuna guddigaas mataqaanaa wareegtidii madaxweynuhu soo saaray uu guddi u saaray. Arrimaha guddi saaristana waxay ka mid tahay waxyaabaha oo dadka Soomaalidu aysan kalsooni ku qabin. Adiga arrintaas ma ku qanacsan tahay, guddiga la saaray inuu xallin karo mashaakilka dhulka la isku haysto oo Xamar ka jira iyo waddooyinka la degay iyo waxyaabaha noocaas?
Aniga gaar ahaan markii shaksi ahaan aniga mahada markaan arrintaas aan idhahdo waa ka hadlaya, aqoonteedana waan u leeyahay maadaama aan sharci yaqaan aan ka ahay oo jaamacadda Soomaaliyeed aan kasoo baxay oo hantida maguurtada ah sida loo xaliyo iyo sida loo xakameeyo ay wax iga bilaaban yihiin. Nasiib wanaag, iskool dugsi sare, dugsi hoose dhexe, jaamacad inaan lacag la'aan kusoo barto, haddana ummaddii aan wax usoo baranay inaan wax u shaqayn weyno waa fulxumo.
Waa sax.
Marka aniga waxaan waa arrin fiican, laakiin waxay u baahnayd inaysan marka horeba aysan dhicin, oo ahayd in hantida dowladda ay u ekaato baahida mujtamaca loogu qabto, laakiin aan lagu tasarufin dad gooni ah ama dad gaar ah ayagoo loo kaashanaya madaxnimo ama si maaliyadeed ama si kale ehelnimo ah hataa.
Waay, dowladnimada meeshii la taageeri lahaa hay'adihii institutionadii dalka ee ku shaqada lahaa arrimahan, in maalin walba guddiyo la magacaabo maxay macno leedahay?
Aniga guddiya in la magacaabo waa fiican tahay. Waxaa ka xun inaan waxba la magacaabin oo dabagal lagu sameynin, laakiin mar walbaba in la sugo inay wax dhacaan, haddana guddi la magacaabo, waxqabadkoodana aysan muuqan ama waqti uu qaadanayo, waxba ma soo kordhinayso.
Wax guddiyahoo weli warbixin soo celiyay oo go'aan keenay weligaa ma aragtay Soomaalida joogta?
Aniga Soomaaliya waayaha dambe muddo badan aan kasoo mog inaan u tago fasax ama waalidiinta aan soo salaamo ama aan muddo yar tago ma ogi, muddo badan ma aanan joogin. Sida caanka ana guddi howshiisa marka loo diro, xataa wadamada aan ku noolnahay, mudday qaadataa, way qaadataa, jawaab fiicanna ama qancisa labada dhinacna ma soo saaraan, aniga siday ila tahay.
Waay, Mahad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mahad Maxamuud Sheekh Cusmaan oo ka cabanaya jidgala xaafadooda magaalada Xamar, gaar ahaana degmada Waaberi, laanta Oktoobar, oo uu sheegay in laantii dad lagu wareejiyey, islamarkaana dadkaasi ay dhisanayaan jidkii galayay guryahooda ee ku yiilay xaafadaasi Oktoobar. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxay ra'yi hoos noogu reeb. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid.
Mahad, adaa mudan walaalgacali.
Waa mahadsantahay walaal.
Thank you very much. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.